Waxaan dul istaagi doonaa uun qodobadii muddadii labada cishan xaggan ku falanqeynaynay laga dooday ee la falanqeeyey ee ka soo baxay, inoona noqon doonaa qodobada inoo jideynaya shirweynaha lixaad, insha Allah, sanadka dambe. Sidaan horeba u sheegay, shirweynaha shanaad ee qurbajooga ee sanadkan wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabanqaabisay wuxuu shirarka hore kaga duwanaa wuxuu ahaa shir lagaga hadlay mawduucyo kala duwan, panel discussions dhowra oo runtii ah qodobo taabanaya dadka qurbajooga. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii paneliska ah ee waqtigooga qaaligaa noo huray. Aad baan ugu mahad celinayaa qurbajooga iyaguna businessyadooda ku soo bandhigay hoolka labaad ee carwada ay ka socoto. Waqtigoo runtii aan u sheegno aada u koobnaa iyo sidai isku soo abaabuleen, aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah in la dhammaystiro siyaasaddii qurbajooga, oo runtii lafdhabar weyn u ah in siyaasadda la aasaaso. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo foreign policy-ganina qeyb weyn bay runtii ka ciyaari doontaa, waxayna noqon doontaa road mapka inagu hagaya in si fiican aynu uga faa'iidaysano dadkeenna aadka u faraha badan ee ku kala filiqsan daafaha dunida. Waxaa runtii maanta aada loo falanqeeyey oo khubro badan ay ka doodeen doorka ay dadka qurbajoogii ay ka ciyaari doonaan ictiraaf raadinta. Sidayn dhammaanteen ka warqabno, muddo 30 sano ah Somaliland waxay raadinaysay waxay xaqa uga lahayd dunida oo ah inay hesho ictiraaf caalami ah. Dadka qurbajoogii role weyn bay arrinkaa ka soo ciyaareen. Waxaan si aan sii xoojinaynaa oo runtii lagu sii dadaali doonaa, wasaaradduna ay door weyn ka ciyaari doontaa sidii loo dardargelin lahaa doorka dadka qurbajooga ay ku leeyihiin ictiraafka Somaliland iyo inay Somaliland hesho waxay xaqa u leedahay. Qodobada kale runtii shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoonta iyo xirfadda dadka qurbajooga. Shalay toole panel aad u dheer, midho dhalna ahaa baynu ka yeelannay sida looga faa'iidaysan karo knowledge-ka iyo skillka dadka qurbajoogii. Dadka qurbajoogii marka laga yimaado lacagaha ay soo diraan ee dhaqaalaheena runtii qayb weyn kale, waxaa iyaduna muhiim oo la taabanayaa in aqoontooda iyo khibradoodaba qarankan Somaliland oo aada ugu baahnaa. Dadka qurbajoogii xaalado kala duwan bay kala soo dabaasheen Somaliland. Shalay waxaa runtii xaggan laga xuseeyey haddayna dadka qurbajoogiihi initiationka ayna keeneen oo dalka Sacuudiga aan lagaga dhawaaqeen ururka SNM ee dalka xoreeyey, runtii maanta Somaliland iyo nabaddan ay ku noolaanna may hirgasheen. Qurbajoogu markaa xilliyadii lagu jiray halgankii hubaysnaa door shariifa bay ka qaateen. Xaggaasun kagama hadhina, Doctor Bulxan baa inala joogay oo ka mid ahaa dowlad dhiskii raggii dhidibada u taagay oo intay qurbaha ka yimaadeen xaggan imiday, iyo dadyo badan oo runtii iyaguna aqoontooda soo kordhiyey. Si aan ka warqabno, jaamacado dhowr oo waaweyn baa dalka ka jira. Ciddii aasaastay ee jaamacadaha hirgelisayna qurbajoog bay ahaayeen. Markaa qaran dhiskii iyo qaran xorayntii iyo tan aynu iminka ku jirno ah horumarkiiba door la taaban karo bay dadka qurbajooga ku leeyihiin. Waxyaabaha aynu soo jeedinna waxaa ka mid ah in la sameeyo guddigii isku dhafka ahaa iyo qurbajooga. Dadka qurbajooga arrimaha loo qabtaa wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya kuma xidhna. Wasaaradda ganacsiga qayb ka soo gelaysa, wasaaradda maaliyadda qayb ka soo gelaysa. Marka guddigaa isku dhufan, insha Allah, wasaaradduna door weyn bay insha Allah ka ciyaari doontaa sidii guddigaa loo samayn lahaa. Waxaa iyaduna muhiima runtii wax la iska weydiiyey doorka dadka qurbajooga ay ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha. Waxaa la taabtay in sanad kasta lacag ku dhow 1 bilyan dadka qurbajoogaya ay ku soo diraan xawaalado. Lacagtaas runtii door weyn bay ka ciyaaraysaa dhaqaalaheena, waana hard currency-ga dalka soo gala mid ka mid ah. Taana sidii loo xoojin lahaa. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu dambeeyana waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa sanduuqii horumarinta qurbajooga, oo aanu xaggan baaq uga dirano hay'adaha caalamiga iyo ururada kale ku shaqeeya arrimahaasba, inay dowladduna hormuud ka noqon doonto sidii sanduuqa loo samayn lahaa, sanduuqaasna uu noqon lahaa mid dadka qurbajooggaa siiya caawimo dhaqaale si ay uga hirgeliyaan ganacsiyo. Marka runtii qodobadaasaa ugu muhiimsan qodobada ka soo baxay. Waxaan xaggan ka cilaaminaya insha Allah inaan dhowaan lagu dhawaaqi doono maalin gooni u ah dadka qurbajooga ah, sida maalmaha qaranba ay u jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda wasiir cusub iyo wasiir ku-xigeen cusubna runtii ay kusoo kordheen, oo waxa aad annagana farxad nooga wasiirka laftiisu inuu muddo badan qurbaha kusoo noolaa, og yahay, xogogaalna u yahay dadka qurbajooga iyo sida loogu baahan yahay.
Taana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa muddada uu hoggaanka noo hayo inaynu wax weyn aan insha Allah midho dhalin doono. In aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Miidiyaha qodobada iyagoo qoran baan insha Allah la wadaagi doona siday u baahiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka wakhtiga qaaligaa noo soo huray. Shirkuna insha Allah way noo socon doonaa. Intaynu madasha ku sugannahay madadaalo iyo hadallabo isku jiri doonaan insha Allah. Aad baan mar labaad iyo mar labaad ba idiin salaamaya, idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.